Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gaadhi sidee khamri fara badan oo la doonayay in la soo geliya magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo goordhow gaaray magaalada Baydhabo iyo shir u dhexeeya maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo magaaladaasi ka furmaya.
Madaxweyne Deni oo sheegay in dhaqaalihii caalamka uu ugu deeqay Soomaaliya qaybtii dowlad goboleedyada ay xayirtay dowladda federaalka, isagoo wax lala yaaba ku tilmaamay natiijada imtixaanka dalka.
Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab ay saaka aroortii qaybo ka mid ah degmada Balcad kula wareegeen iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab badan halkaasi lagu dilay. Madaxweyne Qoorqoor oo la filayay inuu gaaro deegaanka Xananbuuro oo maalmo ka hor uu ka dhacay dagaal beeleed sababay khasaare nafeed.
Taliska ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab oo shacabka iyo gaadiidleyda uga digay inay adeegsadaan waddooyinka gala deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Mar kale duhur wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Yoonis Duraan Cali ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun ayaa idiin warramaya. Waana duhur Talaadaha ay taariikhda ku beegan tahay 8-da bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay maanta inay gacanta ku dhigeen gaari xamuulah oo lasoo saaray cadad qamri ah, kaas oo boolisku uu sheegay inuu ka yimid gobollada dalka midkood, inkastoo ilaa hadda aan la caddayn goobta rasmiga ah ee gaarigan uu ka yimid. Boolisku waxay sidoo kale sheegeen in gaarigan ay u suurtogeli weyday inuu magaalada soo galo, sidaasna lagu qabtay. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa la filayaa in goordhow warbaahinta uu kala hadlo oo uu weliba faahfaahin ka bixiyo gaarigan qamriga uu saarnaa ee gacanta lagu dhigaya halka uu ka yimid.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa goordhow waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, waxa uuna halkaasi kula kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo isagu maanta la filayo inuu halkaasi gaadho. Waxaa khadka si toosa ugu jira waryaheena Axmed Saadiq Yarow, waxa uu inoo ka warrami doonaa wararkii ugu dambeeyey. Axmed Saadiq, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay. Hadda waxaan ku sugannahay elboorka. Waxaa soo degay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana la filayaa in daqiiqada kadib isagana ama goordhow uu soo gaaro magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dabcan iyaguna la filaya inay soo gaaraan gudaha magaalada Baydhabo, sababtoo ah waxaa la diyaariyey dhammaanba hoolkii shirka ay uu ku qabsoomi lahaa. Waxaana la filayaa in daqiiqadaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Galmudug si shirka isla maanta uu u furmo. Marka waxaa hadda kusii soconaa hoolka shirka uu ka furmi lahaa. Isla maanta ayuu shirka furmaya sida mas-uuliyiinta ay sheegeen. Waxyaabaha looga hadlaya ama ajandaha looga hadlayana waxa ay tahay, maadaama madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, maamulada Puntland iyo sidoo kale Puntland ay iyagu sheegeen in la keeno ay tahay saddexda maamul goboleed ee maqan, maadaama shirkii Dhuusamareeb iyagu aysan tegin, waxa ay ka arrinsanayaan qaabkii haddana ee shirkan Muqdisho ay ugu biiri lahaayeen. Marka hadda waxaa soo gaaray magaalada Baydhabo Waare oo keliya, waxaa la sugayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in deeqihii caalamka ugu deeqay Soomaaliya, gaar ahaan qeybta dowlad goboleedyada, ay dowladda Soomaaliya ay xayirtay. Wuxuu sidoo kale wax lala yaabo ku tilmaamay natiijadii imtixaanka dalka ee shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane hanoo faahfaahayo.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sida caadada ahayd bil walba la hadla shacabka ku nool deegaanada Puntland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho oo iminka uu ku sugan yahay waxa uu kaga warramay marxaladda siyaasadeed ee iminka ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo shirarkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho uu kula yeeshay siyaasiyiin iyo xubno beesha caalamka ka mida. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkiisa ku soo qaaday barnaamijka deen cafinta dalka uu sheegay in xilligan caqabad ay ka taagan tahay, taasoo uu gundhig uga dhigay.
In dhaqaalihii loogu talagalay maamul goboleedyada dalka iminka uu ku xayiran yahay Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dhaqaalaha uu soo fasaxay Bangiga Dunida, balse madaxda dowladda Soomaaliya iminka ay dhaqaalaha loogu talagalay maamul goboleedyada ku haystaan Bangiga Dhexe ee dalka, taasoo uu sheegay in caqabad ay ku noqonayso barnaamijka deen cafinta dalka.
Waxaad ogtihiin muddo badan deyn cafis ayaa dalka ka socotay. Deyntaa la cafinayay waxay lahayd procedure. Waxa ay markii ugu horreysay ku guulaysatay dowladda Soomaaliya in la helo budget support, runtii Bangiga Adduunka uu Soomaaliya soo gaarsiiyo, loo qeybiyo stateyada. Arrintaas waxaan rajaynayaa wasaaradda maaliyaddu, ma rabo inaan wax badan hal ka sheego, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada u sheego lacagihii loogu talagalay budget supportka ee dalka soo galay ee loogu talagalay inay stateyada gaaraan inay halka ku xaniban yihiin, iyadoo lacagtii oo dhan ay bangiga dhexe halka taallo. Wasaaradda maaliyadda waxaan rajaynayaa, si hoosaa marar badan mas-uuliyiinta wasaaraddu ugu sheegeen ee stateyada, lacagahaas waxay halis ku noqon doontaa nidaamkii muddada laga soo shaqaynayay in mar labaad aaminkiina laga baxo. Marka waxaan rajaynayaa sida loo aaminay hay-adaheena maaliga ah ee heer federaal iyo heer state in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo inay halkaa turxaan ka timaado. Maxaa yeelay hay-adihii iyo dowladihii waxaan ka soo shaqeeyey runtii aad bay noo weydiiyeen, waa inay ka xun yihiin inay saas dhacdo.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warramay aragtida maamulka Puntland uu ka qabo ku dhawaaqista imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhowaan ay shaacisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay tahay xilligan jaamacadaha ugu fiican iyo iskuullada ugu waaweyn dalku ay ku yaalaan, ay wasaaradda ku tilmaanto in ardayda ku nool gobolka Banaadir ay ku dhaceen imtixaanka shahaadiga, taasoo uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay gaf weyn ku tahay.
In imtixaamadii runtii Puntland ay ka digi jirtay oo centralizedka ahaa in sidii laga filahay si ka duwan ay ka soo baxday, oo arday aada u fara badan oo weliba gobolka Banaadir ah la yiri waa ay dhacday. Xaqiiqada marka loo dugdugo, Soomaalidu waa iska warqabtaa, weliba aanu dad tacliinta aada uga warqabaan ahay. Magaalada Muqdisho, maadaama ay magaalada caasimad ahayd, magaalo weyn ay tahay, hay-adaha iyo dowladaha deeqaha biyo xooggeeda ay joogaan, waa magaalada xagga tacliinta tay ahaan ugu fiican. Jaamacadaha ugu badan baa yaalla, iskuulaadka ugu badan baa ku yaalla, macalimiinta ugu fiican baa joogta. Waxaa dabiici ah tallaabadii u horreysay oo la yidhi imtixaamadii baa centralized laga dhigay, cilladda ka soo baxday annagu waa aadaan u dareemayna. Maxaa yeelay imkaaniyaadka dowladdu ay leedahay iyo dowladdu siday u dhisan tahay structure ahaan, suuragal ma aha inay tidhaahdo dalka oo dhan ayaan imtixaamadiisa si daqiiqa ula soconaya oo u haynaya. Waxaan hubaa waxa maanta soo baxay, natiijada soo baxay, inuu wax badan ka warqabin gobollada natiijada ka soo baxday, oon ognahay gobollada qaybtood COVID-19kiina inuu jiray una weheliyeen dagaallo inay ka socdeen oo nabadgelyo oo dadka qaybtiis ka qaxeen. Natiijada ka soo baxday natiijo saxa inayn ahayn baan anigu u malaynaya, oo macallin aan war u haynin waxa ka socda Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ama Gedo ama degaano aysan gacantaba ku hayn oo Shabaab hayo inay dhahaan imtixaamaan ka soo qaadnoo saxnay oo darajooyinkaasaa la baxshay, runtii waa arrin ku ah shacabka Soomaaliyeed in loo sheego ceeb ku ah wey.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in xilligan afar ka mid a garsoorayaal dhowaan xilalka laga qaaday ay iminka ku xiran yihiin deegaanada Puntland, kuwaasoo uu tilmaamay in baaritaanno ay ku socdaan, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono haddii ay ku caddaadaan eedaha xilligaa loo haysto.
Maalin dhaweyd waxaan isbeddel ku sameynay maxkamadaha ciidamada iyo maxkamadaha maaragtay ciidamada iyo dembiyada culus. Saad og tihiin, afar garsoore oo ka mid ah madaxdii maxkamadaha ciidamada ayaa xiran oo lagu xiray isdabamarin iyo khaladaad ay sameeyeen. Maxkamadaha ciidamadu way ka duwan yihiin maxkamadaha madaniga ah. Waxaan rajaynaynaa ciddii ay ku caddaato in ay ku xadgudubtay sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla inay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la filayaa inuu gaadho deegaanka Xanan Buure ka hor safarkiisa uu maanta ku tegayo magaalada Baydhabo. Deegaankan ayaa maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal beeleed khasaaro sababay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya ayaa sacdaha soo aadan waxay ku wajahan yihiin deegaanka Xanabuure ee gobolka Galguduud, halkaasoo dhawaan uu ka dhaca dagaal u dhexeeya maleeshiya dadka deegaanka. Socdaalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee deegaanka Xanabuure waxaa ku helin doonaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisi, odayaal dhaqameed, ayagoona ka amabixi doona xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Ujeedka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee deegaanka Xanabuure ayaa waxay tahay siduu kulan ula yeelan lahaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka laba maleesho bileed ee dagaalka xoogan uu ku dhex maray.
Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Waxgaradka maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka dalbaday inay isugu yimaadaan shir xal laga gaarayo dagaalka maleeshiyaadka dadka deegaanka ku dhex maray gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, islamarkaas loo soo afsheer lahaa colada halkaasi ka jirta. Ciidamo ka tirsan milatariga nabadsugidda Soomaaliya ayaa sugaya amniga deegaanka la filaya in saacadaha soo aadan uu gaaro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee Xananbuure, waxaana deegaankaasi goorrow gaaray qaar ka mid a waxgaradka maleeshiyaadka ku dagaalamay gudaha deegaankaasi, kuwaas oo ka qaybgelaya shir uu halkaasi uga furmaya beelihii halkaasi ku dagaalamay. Khasaare dhimashadii dhaawac ah ayaa ka dhashay dagaalka maleeshiyaadka ah, kuwaas oo shalay ay kala dhex galeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, iyo ciidamo ka socda nabadsugidda Soomaaliya, kuwaas oo ka ambabaxay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug, islamarkaas deegaankaasi u gaaray inay kala dhex galaan maleeshiyaad halkaasi ku dagaalamay. Waxaa sidoo kale shis hordhac ah laga gaaray colaadda ka jirta deegaankaasi oo ay kala dhex galeen qaar ka mid waxgaradka maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Taliska ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ee Danab ee sida gaarka u tababaran ayaa dadka shacabka iyo gaadiidkaba iyo gaadiidleedaba waxay uga digeen inay adeegsadaan wadooyinka gala deegaanka Jannaay Cabdalla la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan shalay Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Digniintan ayaa timid kadib markii qaraxyo waaweyn ay shalay ka dhaceen deegaanka Janaac Cabdalle oo 60 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Waxaana markaasi sidoo kale digniinta loo jeediyey gawaarida iyo dadka shacabka isticmaalo wadada xiriirisa deegaanka Janaac Cabdalle iyo magaalada Kismaayo, oo ah marin muhiima oo ay dadku iyo gaadiidkaba aada u isticmaalaan. Taliska ciidamada Jubbaland ayaa dhammaan waxa uu gaadiidleyda shacabka ku wargeliyey inay ka digtoonaadaan isticmaalka wadooyinka soo gala iyo kuwa ku hareeraysan deegaanka Janaac Cabdalle oo weliba masaafada 5 kilomitir intaa ku geedaaman, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markaasi digniintan ay u direen dadka shacabka waxa ay uga gol leeyihiin howlgallo ay sheegeen inay ka fulin doonaan wadooyinka xiriiriya deegaanka Janaac Cabdalle iyo sidoo kale kuwa soo gala. Waxaana halkaasi ay sheegeen in maalmaha soo socda ay halkaasi ka fulin doonaan howlgallo miino qarxin ah oo ay sheegeen in ay Al-Shabaab ku aseen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanka Janaac Cabdalle, oo inta badan ay galaan shan wadda oo ka timaada magaalooyinka Kismaayo, Afmadow iyo sidoo kale Qooqaani. Inta badanna ay dadka shacabka iyo gaadiidka ay wadooyinkaasi aad u isticmaalaan. Deegaanka Janaac Cabdalle oo marin muhiima u ahayd dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo muddo toddobaad ahi halkaasi ku sugan. Ha yeeshee, waxaana warar madax bannaan oo aynu helayno ay xaqiijinayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo qiyaastii 5 kilomitir ay deegaanka xilligan kaga baxsan yihiin, halkaas oo ay sheegeen in ay ka wadaan howlgallo ammaanka deegaanka lagu xaqiijinayo, kuwaas oo ay uga gol leeyihiin inay kaga hortagaan weeraro kale oo ay damacsan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sida ay dadka deegaanka ku wargeliyeen. Xaaladda deegaanka Janaac Cabdalle ayaa xilligan degan, waxaana soconaya baadigoob lagu baadigoobayo koox dagaalamayaal ah oo weerar isqarxina ka geystay deegaankaasi. Hase yeeshee, waxaa xilligan markaasi deegaanka ka soconaya howlgalladaasi ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana digniintan ay tahay mid looga hortegayo waxyeelada shacabka oo ay sheegeen taliska ciidanka Jubbaland ay la damacsan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in la xidhxidhay askar ka wada tirsan ciidanka dowladda, kuwaas oo shalay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray magaalada Beled Xaawo isla gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo soo koobay warkan.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka gobolka Gedo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, Maxamed Cali Xuseen Diini, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay u soo qabteen askartii ku lug lahayd oo iskugu jira booliis iyo militari, kuwaasi oo ku dagaalamay gudaha Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, isagoona sheegay inuu hadda ku socdo baaritaan ku aadan falkaasi ay geysteen.
Micnaha shilka dhacay, dadkii shilka geystay ama ciidamada isku dhaceen, kuwaas qaybtaas un baa loo soo xirxiray. Marka baaritaanka anaga ma lihin, waa iskale maxkamadda qalabka. Dad la xirxiray way jiraan, laakiin haddana waa baaritaankii inay maxkamadda imaato, systemkii baartaya wax u dhaceen ay baarto. Kolley numberka aniga dee maihi ninkii officerka xirxirayay, Ama waa kayska baarayay si shilku dhacay, laakiin way jirtaa dadkii marka kuwii checkpointiga joogay wixii rasaaseynta meesha inta yartaa ku sameeyey un in mataqaana la horkeena intaas in loo araruuriyey wixii aan isdhahayn afar dadda waxay ahaadaan oo markaas sameeyey in loo araruuriyey unbaa jirta, laakiin number rasmi ah makuu sheegi karo. Amni ahaan magaalada waa sugan tahay, dee magaalo safe waaye.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ku soo laabtay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi, waxaana dagaaladaasi ay khasaare ka soo gaartaa dadka shacabka ah iyo sidoo kale askartii halkaasi ku dagaalantay.